Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub aanu ka eegi doono kulanka sideed dhamaadka koobka Champions League, kaasoo dhexayn doona kooxaha Manchester City iyo sidoo kale kooxda Bayer. Waxaana la filayaa labada kooxood in garoonka Etihad Stadium ay iskaga hor iman doonaan wareega sideed dhamaadka lugta hore koobka Champions League. Haddaba kooxda Manchester City ayaa ku martigelin doonta garoonkeeda Etihad Stadium kooxda Bayer lugta hore ee wareega sideed dhamaadka koobka Champions League. Labadan kooxood ee Bayer iyo sidoo kale kooxda Manchester City ayaa waxay ka mid yihiin kooxaha ugu awooda waaweyn qaaradda Yurub. Sidoo kale labadan kooxood ayaa waxay ka mid yihiin kooxaha la filayo inay ku guuleysan karaan koobka Champions League xilli ciyaareedkan iyo sidoo kale xilli ciyaareedada soo socda. Haddaba kooxda Manchester City haddii aynu ku hormarno, kooxda Manchester City weli kumay guuleysan koobkan, balse kooxda Manchester City waxay ka mid tahay kooxaha ugu awooda waaweynaa horyaalka Champions League sanadadii ugu dambeeyey. Sidoo kale haddii aynu eegno kooxda Manchester City kulamada ugu dambeeyay ay ciyaartay, hadday noqoto kulamadii Champions League iyo sidoo kale koobka iyo horyaalka Ingiriiska, kooxda Manchester City kulanka ugu dambeeyay ee koobka Champions League ay ciyaarto wareegga 16-ka waxay 7-0 kaga badisay kooxda RB Leipzig. Sidoo kale kadib markii kooxda Manchester City ay kasoo laabatay koobka Champions League, waxay ciyaartay koobka FA Cup-ka wadanka Ingiriiska, waxayna 6-0 kaga badisay kooxda Burnley. Intaa ka bacdi kooxda Manchester City waxaa jiray inay ciyaartay laba kulan, kuwaas oo ah kulamadii horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxayna la ciyaartay kooxaha Liverpool iyo sidoo kale kooxda Southampton. Haddaba kooxda Manchester City waxay awooday labadii kulan ee ciyaartay horyaalka Ingiriiska ee Premier League inay isku natiijo kaga badiso labadii kooxood ee ay la ciyaartay, kuwaasoo kale ahaa kooxda Liverpool oo 4-1 kaga badisay iyo sidoo kale kooxda Southampton oo 4-1 kaga badisay, taasoo macnaheedu yahay kooxda Manchester City in kulamada ugu dambeeyey ay si fiican u ciyaarisay. Sidoo kale ay kooxda guula gaadhay kulamada ugu dambeeyey, hadday noqoto kulankii Champions League iyo sidoo kale kulankii koobka ay ciyaartay iyo labadii kulan ee ugu dambeeyey ay ciyaartay horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Dhinaca kale kooxda Bayer ayaa kooxa waaweyn ka badisay koobka Champions League xilli ciyaareedkan, xilli ay ku jirtay sida ay usoo gaari lahayd wareegaysa dhamaadka koobka Champions League. Haddaba waxaa ka mid ahaa kooxihii xilli ciyaareedkan kooxda Bayer ay Champions League kaga soo badisay kooxda Barcelona iyo sidoo kale kooxda Inter Milan oo ay ka badisay labadii lug ay wada ciyaareen, maadaama kooxda Bayer ay isku gruub hayeen kooxaha Barcelona iyo Inter Milan. Balse kooxda Bayer waxay awooday in labadii kooxood ee Barcelona iyo Inter Milan ay labadaba kaga badiso labadii lugood, haddii ay noqoto kulankii banaanka iyo sidoo kale kulanka ay ku martigeliyeen garoonkeeda. Ka hor intaanay kooxda Bayer soo reebin wareegeli 16-ka kooxda PSG oo sidoo kale ay ka badisay labadii lugoodba, iyadoo 1-0 kaga badisay garoonka kooxda PSG. Sidoo kale lugtii kale ee lagu soo laabtay garoonka kooxda Bayer ama garoonka kooxda Bayer markii ay martigelisay lugtii labaad ee wareegeli 16-ka, sidoo kale waxay awooday inay ka badiso kooxda PSG. Haddaba tababaraha cusub ee kooxda Bayer ee Thomas Tuchel ayaa doonaya, kadib markii uu la wareegay xilka kaasoo laga qaaday bishii lasoo dhaafay tababarihii hore ee kooxda Bayer ee Julian Nagelsmann, ayaa waxuu isku dayaya tababare Thomas Tuchel inuu ku guuleysto ama uu guul ka gaadho tababare Pep Guardiola mar kale, kadib markii uu tababare Thomas Tuchel uu sanadii 2021-kii finaalkii koobka Champions League uu kooxda Manchester City ka badiyey, sidoo kale uu kaga badiyey tababare Pep Guardiola. Haddaba kooxda Bayer inkastoo isbedel uu ku yimaaday oo kooxda bishii lasoo dhaafay ay xilka ka qaadeen tababarihii hore ee Julian Nagelsmann, inkastoo tababaraha cusub ee Thomas Tuchel uu ka hadhay koobka wadanka Jarmalka, haddana waxaa jirtay inuu guul gaadhay labadii kulan ee ugu horreeyey ay ciyaartay kooxda Bayer, kuwaasoo ahaa kulankii ay la ciyaartay kooxda Dortmund iyo sidoo kale kulanka ay la ciyaartay kooxda ku jirta kaalinta afaraad ee horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga. Inkastoo kooxda laga reebay koobka wadanka Jarmalka, haddana kooxda Bayer hadda waxay u tartami doontaa sida ay u gaari lahayd ama uga qayb qaadan lahayd ama uga gudbi lahayd kooxda Manchester City. Iyaduna waxaa jirta ciyaartooy kale oo ka maqan, waxaana ugu muhiimsan laba ciyaartooy, kuwaasoo kale ciyaartooyga Phil Foden oo kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsaneed kooxda Manchester City. Balse ciyaartooyga Phil Foden oo kulamada ugu dambeeyay dhaawac kaga maqnaa kooxda Manchester City ayaa waxaa la filayaa ciyaartooyga inuu dhaawac ku seegi doono kulankan. Sidoo kale dhinaca kale kooxda Bayer waxaa kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee la filayo inuu dhaawac ku seegi doono kulankan ciyaartooyga iyo sidoo kale weeraryahanka kooxda ee Choupo-Moting. Haddaba maadaama kooxda Manchester City ay ka maqan yihiin ciyaartooyga Phil Foden uu ka maqan yahay ama uu yahay ciyaartooyga ugu muhiimsan, ayaa waxaa la filayaa kooxda Manchester City in ciyaartooyda Jack Grealish iyo sidoo kale ciyaartoyga Riyad Mahrez ay noqon karayaan ciyaartoyda sida joogtada ama ciyaartoyga uu tababare Guardiola kusoo bilaabi doono kulanka caawa ee kooxda Bayer ay la ciyaari doonaan, halka la filaya ciyaartoyga John Stones oo kulamada ugu dambeeyey khadka dhexe ka ciyaaray ama kamid ah ciyaartoydii khadka dhexe soo biiraysay, la filaya isaguna inuu sii wadi doono arrinkaas. Sidoo kale ciyaartoyga Bernardo Silva ayaa kamid ah ciyaartoydii aan ciyaarin kulamada ugu dambeeyey ee ciyaartoy kooxda Manchester City, wuxuuna ciyaartoygu filayaa inuu soo geli doono ama lagu soo bilaabi doono kulanka. Dhinaca kale, kooxda Bayer ayaan la garanayn ciyaartoyga hogaamin doona khadka weerarka kooxda kulanka caawa, maadaama uu dhaawac ku seegi doono ciyaartoyga Choupo-Moting. Waxaana kamid ah ciyaartoyda ugu cadcad ee ka ciyaari doona lambar 9-ka ciyaartoyga Gnabry iyo sidoo kale ciyaartoyga Thomas Muller. Ciyaartoyda Jamal Musiala ayaa isaguna kamid ah ciyaartoyda la filaya inay kusoo bilaaban doonaan kulanka, halka ciyaartoyga Sadio Mane uu u dagaalami doono siduu uga qeyb qaadan lahaa kulanka ama si joogtaha ugu soo bilaaban doonaa ama si uu ugu soo bilaaban lahaa shaxda kooxda Bayer. Ciyaartoyga Cancelo ayaa laftiisa la filaya inuu ka hor imaan doono kooxdiisii hore ee Manchester City. Sidoo kale ciyaartoygan oo ka qayb qaadan doono kulanka ama lagu soo bilaabi doono ama tababare Thomas Tuchel lagu soo doonan doono 11-ka ciyaartoy ee kooxda Manchester City ka hortagaya. Haddaba ugu dambeynta, haddaynu u gudagalno labada shax ee la filaya inay kusoo galaan labada tababare. Ugu horeynta, haddaynu ku bilowno kooxda Manchester City, waxaa la filaya tababare Guardiola inuu kusoo geli doono shaxda sida tan ah: goolhaya Ederson, afarta ciyaartoy ee khadka dhexe ayaa waxay kala noqon doonaan Stones, Akanji, Ruben Dias iyo sidoo kale Ake, halka ciyaartoyda khadka dhexe ay noqon doonaan ciyaartoyga Rodri iyo sidoo kale ciyaartoyga Gundogan. Iyaguna waxaa jireen ciyaartoyda Bernardo Silva ama sidoo kale ciyaartoyga Riyad Mahrez, Kevin De Bruyne iyo Jack Grealish iyo ciyaartoyga Haaland la filaya inay noqon doonaan ciyaartoyda ka ciyaari doonta khadka weerarka. Haddaba ciyaartoyga Bernardo Silva ayaa la filaya inuu kusoo bilaaban doono kulanka. Sidoo kale waxaa suuragal ah ciyaartoyga Riyad Mahrez inuu ciyaari doono, maadaama ciyaartoygan uu soo bandhigay kulamo aad u fiican kulamadii ugu dambeeyey, hadday noqoto kulankii ay la ciyaareen kooxda Liverpool iyo sidoo kale kulankii ka dambeeyey ay la ciyaareen kooxda Southampton horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba waxa uu sheegay ka taagan yahay ama sida uu sheegay tababare Guardiola, maadaama tababare Guardiola uu ku ciyaarayo afar ciyaartoy oo markooda hore ka ciyaara khadka daafaca dhexe, kuwaasoo kale ah John Stones, Akanji, Ruben Dias iyo sidoo kale Ake, oo ciyaartoyda ka ciyaaraya dambeedka midig iyo dambeedka bidix ama right back iyo left back ay kala yihiin ciyaartoyga John Stones iyo sidoo kale Ake, ciyaartoy aan ahayn ama ciyaartoy aan ka ciyaari karin booska. Haddabana tababare Guardiola waxa uu sheegay in fikirda uu ku ciyaaraya ay tahay ciyaartoyga John Stones inuu noqdo ciyaartoy labaad oo ka ciyaara ama waxaa loo yaqaano fake RB ama ciyaartoy lambar 2 been ah, kaasoo marka ay kooxda Manchester City kubadda haysato khadka dhexe soo gelaya, sidoo kale ka garab ciyaaraya ciyaartoyga Gundogan ama sidoo kale ciyaartoyga Rodri, arrinkaasoo xorriyad siinaya ciyaartoyga Gundogan iyo sidoo kale ciyaartoyga Kevin De Bruyne oo awood u yeelanaya inay caawiyaan khadka weerarka. Haddaba ciyaartoyga John Stones ayaa la filaya inuu sii wadi doono ama tababara Guardiola oo fikirkaasi wadi doono caawa ciyaartoyga Stones, maadaama la filaya inuu ciyaari doono ama uu ka qayb qaadan doono ama si joogta ah ugu soo bilaaban doono kulanka caawa ee kooxda Manchester City ay la ciyaari doonto kooxda Bayer. Sidoo kale ciyaartoyga Jack Grealish oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsanaa kooxda Manchester City kulamada ugu dambeeya ee lasoo dhaafay, haddii ay noqoto kulankii Champions League ay 7-0 kaga badiyeen kooxda RB Leipzig, ama kulankii koobka FA Cup-ka ay la ciyaareen kooxda Burnley, ama sidoo kale labadii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka Ingiriiska ee Premier League ay 4-1 kaga badiyeen kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Southampton, gaar ahaan kulankii kooxda Liverpool ciyaartoyga Jack Grealish oo kamid ah ama sidoo kale ah xidigii koobaad ee kulanka ayaa la filayaa ciyaartoyga inuu soo bandhigi doono kulan aada u fiican, sidoo kale uu ka mid noqon doono ciyaartoyda uu kusoo bilaaban doono ama ciyaartoyda laga fili doono inay khatar aada u badan kusoo bandhigaan garoonka Etihad Stadium kulanka caawa. Dhinaca kale, haddii aynu eegno kooxda Bayer, waxaa la filayaa tababare Thomas Tuchel inuu kusoo geli doono shaxda sida tan ah: goolhaye Sommer, afarta ciyaartoy ee khadka daafaca ayaa la filaya inay noqon doonaan Joao Cancelo, Upamecano, De Ligt, Alphonso, halka labada ciyaartoy ama saddexda ciyaartoy ee khadka dhexe la filaya inay noqon doonaan ciyaartoyda Kimmich iyo sidoo kale Goretzka. Ciyaartoyga Jamal Musiala ayaa la filaya inuu kusoo bilaaban doono kulanka haddii ciyaartoyga Thomas Muller uu noqdo lambar 9-ka, halka ciyaartoyda garbaha la filaya inay noqon doonaan ciyaartoyda Sane ee Coman ama sidoo kale ciyaartoyda Sane iyo Sadio Mane. Haddaba waxaa la filayaa tababare Thomas Tuchel ciyaartoyga Thomas Muller ama sidoo kale ciyaartoyga Sadio Mane inuu noqon karayo ciyaartoyga uu kusoo bilaabay lambar 9-ka ama khadka weerarka, maadaama uu maqan yahay ama dhaawac uu ku seegi doono kulanka Ciyaartooygii lambar 9-ka uga ciyaari jiray kooxda Bayer ee Choupo-Moting. Sidoo kale ciyaartooyda Coman iyo Sane oo kamid ahaa ciyaartooydii uu ciyaarsiiyey Thomas Tuchel kulamadii ugu dambeeyey ayaa la filaya iyaga laftooda inay kusoo bilaaban doonaan kulanka, halka ciyaartooyga Jamal Musiala iyo ciyaartooyda Goretzka, Kimmich ay kamid yihiin ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Bayer, maadaama khadka dhexe uu ka mid noqon doono dagaalada u dhexeyn doona labada kooxood, ama sidoo kale khadka dhexe uu noqon doono booska ugu muhiimsan ee laga maamuli doono kulanka caawa. Haddaba ugu dambeyntii kulankan ayaa waxa uu ka mid yahay ama waxaa la odhan karaya waa kulan finaal ah, balse kasoo hormaray xilligiisii, waxaana u dhexeyn doonaa kooxaha Manchester City iyo sidoo kale kooxda Bayer oo kamid ah kooxaha ugu waaweyn ama kooxaha ugu awooda weyn qaaradda Yurub. Sidoo kale labada kooxoodba ay kamid yihiin kooxaha la saadaalinaya inay ku guuleystaan koobka Champions League. Haddaba kooxdii ayaa taageersan tahay, sidoo kale kooxdii ayaa isleedahay waa ay ka gudbi kartaa kooxda kale, ama ugu yaraan kooxdii ayaa guul gaari karta kulanka caawa ee ka dhici doonaan garoonka Etihad Stadium ee kooxda Manchester City, una dhexeyn doonaan kooxaha Bayer iyo sidoo kale Manchester City.